Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, ku soo dhowaada wararka xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Itoobiya oo tababaraysa 17,000 oo askari oo ka socda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie, oo kulan la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga Hakan Fidan. Kulankan laga wada hadlay xaaladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kalena Turkiga Itoobiya u sheegay inaysan ciidankiisa geyn doonin biyaha Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo geystay dhimasho iyo dhaawac, isagoo tacsiyadeeyey ehelada dadkaasi, halka uu Qaramada Midoobena ugu baaqay inay kala dirto xukuumadda Xasan Sheekh. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay tirada ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxii xalay ka dhacay Liido. Khasaaraha qarax kale oo ka dhacay inta u dhaxaysa Balcad iyo Galowley ee dalka Soomaaliya. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Itoobiya ayaa Somaliland u tababaraysaa in ka badan 17,000 oo askari oo ka socda Somaliland, sida ay sheegeen ilo waraadya oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kalena baraha bulshada lagu soo bandhigay muuqaalada qaar ka mid ah askarka tababarka ku qaadanaya Itoobiya. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Itoobiya u soo tababarayso Somaliland ciidan. Tan iyo markii ay Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay Soomaaliya 24 sano ka hor, Itoobiya ayaa marar badan u fidisay tababarro ciidan. Tani waxay muujinaysaa xidhiirka wanaagsan ee soo jireenka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa hore ugu fidisay tababaro ciidamo badan oo Somaliland ah, taasi qayb ka ah iskaashiga milatariga ee labada dhinac. Tababarkan cusub ayaa muujinaya xidhiirka wanaagsan ee soo jireenka ee u dhexeeya labada dhinac, iyadoo Itoobiya ay marar badan taageero iyo gargaar u fidisay Somaliland. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli la wada sugaya hirgelinta heshiiska is-afgaradka MOU-ga ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiskan waxa uu dhigayaa qodobo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: Itoobiya ayaa u aqoonsanaysa Somaliland inay tahay qaran madax bannaan, taasi oo xoojinaysa xidhiirka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Dhanka kale, Itoobiya ayaa heli doonta saldhig ciidan oo ku yaal dhinaca badda ee Somaliland, taasoo xoojinaysa amniga iyo iskaashiga militari ee labada dhinac. Isku soo wada duubo, tababarkan cusub ee la filayo in ciidanka Somaliland ku qaato Itoobiya ayaa xoojinaysa awoodda militari ee Somaliland, iyadoo lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Iskaashiga militari ee sii xoogaysanaya ayaa sidoo kale muujinaya sida ay labada dhinac ugu heelan yihiin inay sii wada jira uga shaqeeyaan amniga iyo horumarinta gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie, ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga Hakan Fidan. Qoraal kooban oo lagu soo bandhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ee Facebooka ayaa lagu sheegay in kulanka lagaga wada hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kale, wararka soo baxaya ee ay shay warbaahinta xogta qarsoon ayaa sheegaya in labadooda wasiir ay ka wada hadleen arrinta diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ay Soomaaliya ka cadhootay kadib markii Itoobiya ay saldhig ciidan ay Somaliland ka siisay biyaheeda. Turkiga ayaa u sheegay Itoobiya in ciidamadooda badda aysan ku soo xadgudbi doonin biyaha Somaliland, balse ay ku ekaan doonaan Soomaaliya iyo ceelasha shidaalka ee laga siiyey xeebaha Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa u dhignaa sidan: Wasiirka arrimaha dibadda ee Danjire Taye Atske Selassie ayaa wadahadal la yeeshay dhiggiisa dalka Turkiga Hakan Fidan. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan labada dal iyo arrimaha gobolka oo ay ka mid yihiin xaaladda Soomaaliya iyo Suudaan. Waxay xaqiijiyeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee geystay dhimashada, dhaawaca iyo khasaare kale oo baaxadle. Guddoomiye Faysal ayaa dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, isagoo Qaramada Midoobay ugu baaqay inay kala dirto xukuumadda hadda jirta. Qoraalka uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitterka ayaa u dhignaa sidan: Ugu horrayn, waxaan cambaaraynayaa weerarka waxishnimada ahaa ee lagu xasuuqay dadka rayidka ee ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, anigoo tacsi u diraya qoysaska ay ka bixeen eheladooda. Tallaabadan waxayna tusaysaa fashilka hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku mashquulsan sidii uu naftiisa iyo beeshiisa u tayin lahaa una dumin lahaa dowladnimada Somaliland.
Waxaan mar labaad ugu baaqayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dowladdan fashilantay ay hoosgeyso ammaano, dowladda beenta ah ee Xasanna la kala diro. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo goordhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkii kooxda Al-Shabaab ku qaaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Gaashaale Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in weerarku ahaa mid ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo uu fuliyey ruuxa isku soo xidhay waxyaabaha qarxa oo beegsaday dad shacab ah oo ku sugnaa dhulka bannaan ee xeebta Liido, islamarkaana qaraxa kadib rag hubaysan ay gudaha u galeen dhismaha makhaayadda iyo hoteelka Beach View. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ay ku dhinteen dad gaadhaya 32 qof oo shacab ahaa, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 63 qof oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo halisa. Qaraxa Liido ka dhacay waxa uu ugu yaraan ku geeriyoodo 32 qof, waxaana ku dhaawacmay dad gaadhaya 63 ruux oo shacab ah. Gaari walxaha qarxa waday oo ciidanku fashiliyeen waxaa lagu qabtay khawaarijkii waday isagoo oo dhaawac ah, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan. Waxaa sidoo kale tilmaamay afhayeenku in ciidanku ay fashiliyeen kana hortageen gaadhi waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen Al-Shabaab oo ay doonayeen inay ku laayaan dadka ka soo badbaaday weerarkii hore. Waxaana uu xusay ciidamadu qabteen ninka gaadhigaasi waday isagoo dhaawac ah. Ugu dambayntii, inta badan dadka shacabka ah ee xalay ku dhintay weerarkii Liido oo u badan dad dhalinyaro ahaa ayaa baraha bulshada waxaa lasoo dhigayay sawirro iyo macluumaadkooda, waxaana dadkaasi ka mid ahaa lamanayaal isqabay iyo dad walaalahaa, sida lagu baahiyey baraha bulshada oo tacsiyadoodu isqabsatay. Wararka ka imanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Balcad iyo Gololey. Sidoo kale qaraxan ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, ayna la kacday gaadhi Probox oo waddada marayay, kaasoo ay saarnaayeen dad shacab ah, sida ay sheegeen wararka naga soo gaadhaya halkaasi. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramaya in qaraxan uu dhaliyey khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadkii gaadhigaa saarnaa oo u kala socdaalayay Balcad iyo Gololey. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ku saabsan qaraxaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, xalay ayuunba ahayd markii qarax uu ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo shacab ahaa, kuwaas oo ku damaashadeeyey jawiga xeebta Liido. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta wararka iyo xogaha aanu halka soo gelino.